Horyaal maaha idani, waxaa horyaal maahane, horyaal kas camdan loo lumiy waay. Allah idinku taalle. Intee lagu arkay horyaal 12 kun ka dhimiyahay camal miya oo horyaal lasii qaada? Intee lagu arkay? Waayadan dambe intee waxaas lagu arkay? Fidni cindii geel Arsenal waay. Ilaahay adduun iyo qaraha cadaab madhaha kuwaan inkaar Allah. War kuwa inkaaray qabaan, kuwa inkaar. War intuu horyaalka dhamaan Arsenal inay kii Arsenal inay kii caayla ana ahayniyo. Maxaa noo xijinaysiin dadkan haddii aad saacadan arseedaas dhiibaysiin? Maxaa noo xijinaysiin oo raggan waa u tartamayna saan waa maxaa noo lahayd? Horyaalka ugu yaraan maa noo macaysiin. Hadda waa kana horyaalkan ka tagay waad fiiri, Liverpool raggan waa qaaday. War goolintii Maxamed Saalax isaga raaxaysanoy. War caawinteed Maxamed Saalax. Cabdullahi ifahan, waxaa ku hadlaya fahan luuqadda Soomaaliya ku hadlaya. Caawinta ninka ugu badan leh Premier League Maxamed Saalax waay. Ninka ugu goolasha badan Premier League Maxamed Saalax waay. Goolashii caawinta isku dar inta ugu badan ninka ku lugaysta Maxamed Saalax waay. Horyaalka Liverpool ay hayso, haddii laga badiyo taabilka fiiri Liverpool ay hayso. Haddii badiyaan taabilka fiiri iiga haya. Haddii baraj galaan iiga haya. Haddii yani maxaa la isay kul uu baaqdo iiga iska leh. Ruuxa idaaniyow sanadkan Liverpool horyaalkaas aaba khaliis kala jiray horyaalkan asaaba Liverpool horyaalkan aaba rawbo. Raggii la tartama waa kuwa dhaawacmayaan. Chelsea xaaladda ku adag, City xaaladda ku adag, Arsenal shi iyadana waa kuwan FC barankiya lahaa iyagana saddexaad, kaalinta labaad ee Arsenal ay ku qanacsan yihiin. Waxaad ugu soo talgashay anagaan ugu xiijina horyaalkan asaga dhanba. Waraa iga dhaafniyo, waxa wey nin weyna waxyaaba qaldan muku hadli karaniya. Muuqaalkan hadaa la garin isla garay, haddii kale muuqaalkan sii share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Balaayo indha dhagaxa leh. Liverpool adee sanadka dambe aan inoo balane sanadkan. Horta saaxiibo, horta ninka ragga waxa qaro fiicno moogta saaxiibayaalow. Ninka ragga ee waxa qaro ma fiicno. Raggaa horta saa ugu daalaya, saa u dhahay raggaasaa waay ukaadiya uu ugu dambeyn waa horyaalka raggaa waa qaadeen. Wallahi bilaa tala Doku inay dhahayaan markuu kubadda waxaas leedahay aabaa aabaa argagax asaas waxaas leedahay dhag kubadda meel beena la geenaayo, mana la caawinooyo, ma la dhaninoyo, cag mal qorooyo, basbaraan taraarax fiican mal soo dhigooyo. Kubaddii meelay ka baxda kaala sheegay. Kubaddii aas leedahay alla leeyahay warar haliseed kubad ma siisa. Horta asaga wuxuu ku fiican ma siisa kubadda. Asaga Grealish kale maa kubadda ma kuu celinayo, waa siinay horu ka fakana. Waxaas leedahay war ninkan nin hami leh waayo, ninkan hami gooru leeyahay as leedahay mugta. Kubaddiiba meel uu geynaa malaha. Kaala sheeg meesha kubadda geeyo. Kubaddii orodka waa iyo juhdiga oo ku bixiyey fikir uu qaadaya, kubaddii daafaceeda Liverpool u tagaysaa. Ninkii dhammaa caawis dhehene ugu yaraan xitaa ku raaxaysta. Wallahi wuxuu ii noqday kulan caajis oo ii noqdo. Mar waa ka baxa, mar waa soo galaya, waayo waxa isbeddel runtii ma jiro. Pep Guardiola wuxuu qaadanayaa mid kamid a seasonadiisa ugu xumaa ever uu qaadanaya. Pep weligiisa macalin kaftan ma jira. Pep Guardiola xilligiisii Barcelona, xilligiisii Bayern, Pep weligiisa macalin dad gumayst u ahaan jiray. Laakiin seasonkan Pep xaaladda ku adag. Meeqa kulan laga badiyo mataqaana seasonkan tartamada dhan? 14 kulan laga badiyo. Weliba intaa waxaa kaaga daran leh home iyo away aa loo maray kooxda Manchester City. Tanna Liverpool waxay samaysay markii ugu horeysay tan iyo 2015 16 horyaalkaas. Soo markaan xaaladda ku adag kooxda Manchester City. Haddana caawa maxaa ku dhacay? Daqiiqadii 13aad Mo Salah oo runtii imtixaan kala jirna ah oo seefta ugu weyn uu isticmaalaya macalin Arne Slot waay balaayadaas. Weliba goolka labaad isagaa caawiyey. 2 gool iyo 0 aawa hafkaan bay horkale laga dhaliyey. Taas oo runtii qof walba xitaa niyo Man City sidii hore ma ansaxo. Man Citydan xitaa haddiiba hal gool laga dhaliyay waxay niyad gashanayaan in laga badiyana niyad gashanayaan. Xitaa haddii laba gool dhaliyaanna in ciyaartaas ambareed ay ku dhamaanaysa ama laga badinaya ay niyad gashanayaan. Adduunka waxaa la isku dhaafay mentality aa la isku dhaafay. Midda kale, Man City waa saxan yihiin maamulkooda markay ku darayeen ciyaartooyda kooxda ka tagi karta markuu xilaalkan u dhamaado Ederson Moraes. Wallahi way ku saxan yihiin, kaas goolhaye ma aha. Man City shuruudka marka ciyaarta lagu jiro ee tuurtay on targetkan ka hadlayaa, waxaan rajeynaya inay shantaa rajeynaa, shantaba hal gool kuma dhalin oo runtii yacni way u suurtagelaysa inay gool ku dhaliyaan, halka kooxda Liverpoolna afar shuudo on target keliya inta tuurtay ee laba gool ku dhalisay. Taa waxay la micno tahay Man City meesha goolhaye kuma hayso, kaas goolhaye ma ahan. War goolhayaha saaxiibayaal, goolhayaha maxaa la rabaa mataqaanaa? Hadda fiiriyaa goolhayaha inta Inter oo kale fiiri, Yann Sommer fiiri, midkii hadda maalahaas ee Sheekh Shameekal oo kale fiiri, sagaal lagu soo ridaa, sagaalka uu qabanaya, hal misa ka dhalanayso. Adiga goolhaye maxay ku tahay? Shuruudka kooxda lagu soo ridayo laba kamid xitaa haddaad save garan karin ama saddex kamid haddaad save garan karin, maxay kooxda ku tahay? Afar lagu soo riday, afarta laba kaa dhalanayso. Midda kale, hal nin oo waxaa jiro lacagta laga soo bixiyay ee hubaal tahay oo lagu helay, waana ninka ay leeyihiin Cumar Marmoush. Goolkuu dhalina waa ogeedeen, waa laga diiday. Marmoush wuxuu u ooman yahay inuu gool dhaliyo ama inuu caawiyo. Weliba xilli xun oo Marmoush kusoo admaanay. Marmoush xilliga De Bruyne iyo City ay kacsan hadduu kusoo aadi lahaa, Marmoush runtii wuxuu ahaa ciyaaraan khatar badan leh oo weliba hadda goolashu hadda haysta in ka badan oo ninkan u dhan lahay. Midda kale, Marmoush as inta badan lama qiimeeyo, yani goolku siina iyo waxaas ma qiimeeyo. Asaga kaliya kubad waxaa ii dhib waaye ama isaga yani meelaha ka rasanay, sidaas oo runtii gool ku dhan lahaa. Isaga waxaa inta badan leh istusle waa goolka ani isna iska tusi waaye ama anaa caawinaya ama anaa dhan lahaa waaye.
Soo marka caawa u suurtagali weysay in runtii goolkaas loo ansixiyo oo waa laga diiday goolkii u dhalin lama ogeedid. Taasna runtii haddii dhalin lahayd wax fiican u ahaa Man City oo xitaa niyada u yeeli lahayd. City waa kana caawa 2 gool 0 laga badiyey. Waxaan dhihi karaa ciyaar ahaan xitaa markay noqoto kubadaha babaaska iyo kulli waxaa fiicneed Man City fiicneed, positionka Man City fiicneed, baasaska Man City fiicneed, xitaa shuruudka guud Man City fiicneed, on targetka Man City fiicneed. Laakiin maxay kugu taallaahe? Haddii shuruudkaaga iyo baasaskaaga aysan natiijo ahayn, waxba kuma soo kordhina, is nothing. Marka xitaa Liverpool marka caawa waxay caddaatay wax walboo dhaco, Liverpool horyaalkan waa u dhaarana caawa. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Liverpool horyaalkan inay qaadayso, ama ku farax ama kana. Waa kan hadda 11 dhibcood nadiif ay ku hayaan. Arsenal oo labada ku jirto waxay leeyihiin 53 dhibcood. Nottingham Forest oo caawa iyaga laga badiyay waxay leeyihiin 47. City xitaa caawa chance dhaafiyey, waayo Nottingham Forest waa laga badiyay caawa, Newcastle ka badisay. Haddii caawa City badan lahayd, 47 dhibcood ay lahayn, wax qurux badan oo ahayd. Marka nasiib wacan oo rajaynaa qof walba oo taageera kooxda Man City. Waxaan rajeynaa kooxdooda ficneed in mar kale dib usoo laabto si u qurux badnaado waqtigiisa u aadan leh loolanka horyaalka Premier League. Kooxda Liverpoolna meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogaan taageerashooda waxaa la hambalyo. Ugu dambeyn adduunka waxa loo dadaalo waxay tahay inaad dadaalkaaga hadhow ka mira dhalisi waayo. Ugu dambeyn waa kaa Liverpool dadaalkooda waa ka mira dhaliyeen caawa horyaalkaas aniga ugu calaameeyey oo waa ku guuleysteen. Qofkii ku dhaha aragt hadda Liverpool horyaalka hadda laga qaaraa, qof ku dhaha aragtidna qofka ciyaaro waxa kama yaqaan ha ka wareysan, waxaa ku dhahdaa haye iida haye Liverpool waa laga qaaraa bis kale ku dheh. Midda kale, ninkan ay leeyahay Maxamed Saalax 51 gool uu seasonkan tartamadan uu ku lug leeyahay, gool iyo caawin marka isku daro. Mo Salah runtii waxa sameeyay wax caadi maahan, wuxuuna qayb ka yahay ragga dhaqsi yani inay Liverpool qaado horyaalka u suurtageliyo. Waa ninkan isaga xitaa seasonkan runtii wuxuu rabaa ama hamuun uu qabaa inuu ku guuleysto abaalmarinta ugu qaalisan kubadda cagta, Ballon d'Or, inuu qaado rabo. Cid runtii ka hor istaagaysa malahan. Hadda horyaalka saan ku haystaa, haddii jambahaas uu meel fiican ka gaaro ama uu ku guuleysto, yani bandhigiisa gool dhalineed ee caawinaad uu qaabkan kusii wato, waxaan dhihi karaa Mo Salah cidna kama hor istaagi karayso inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Midda kale, caawi qofka isku taageera kooxda Liverpool iyo sidoo kale Real, waxaan dhihi karaa waa u fadhisaa aan dhihi karaa, waayo kooxdiisa Real waa balisay, sidoo kale kooxdiisa Liverpool waa balisay. Haddeertaan horyaalka Liverpool, horyaalka Premier League iyo kan La Liga yaa xiiso badan mataqaanaa? Kan La Liga xiiso badan right now. Weliba horyaalkan aad aa lasugu hayaa, weliba dhibco yara runtii aa lasku hayaa. Bal meeshaan fiiriyaa hadda Barca iyo Real isku dhibco waay, maadaama caawa Real ay badiyeen isku dhibco waay. Atleticana keliya wax yar bisa iga horeeyaan, anoo Atletica taageero wax yar oo dhibco bisa iga sareeyaan. Marka cid filaysan saa ma laha, yacni Premier League oo lagu tiriyo inuu yahay horyaalka ugu adag leh, in dhaqsiba ay Liverpool ay ku guuleysato, taa waxay ku caddaynaysaa Liverpool awoodeeda iyo quwadda ay leedahay. Laakiin saddexdan runtii ay soo kala bixi doonaan waqtiyada soo adalnay. Weliba anigu waxaan qiyaasayaa labadan, saddexdan, xitaa Atletica maxaan ku leeyahay, saddexdan ilaa iyo horyaalka dhammaadkiisa, ilaa kulanka ugu dambeeya, waxaan u malaynaa in horyaalkan isla gaari doono. Caawa Luka wuxuu qayb ka ahaa ragga goolka dhaliyay kooxda Real Madrid ay ku badiyeen. Luka weliba isagoo da inta badan, inkastoo ninkaan 90 daqiiqo uusan dhamaysan karin, uu da u yahay, haddana caawa wuxuu qayb ka ahaa ragga ka saaciiday in runtii ay badiyaan kooxda Real Madrid. Real Girona caawa la ciyaarisay, in Girona laga badina runtii waxay wax sahlan maahan. Girona waxay qayb ka tahay kooxaha ugu adag ee horyaalka La Liga. Waa kana caawa laba gool ay ku badiyeen, Vini Jr iyo sidoo kale waxa uu galiyay Luka Modric. Marka hadda waxay taagan tahay Real meesha ii garta Barcelona waa arki doonaa. Hadda keliya hogaanka waxay iga haysaa gool aniga idinkoo isku joognaa. Weliba markii loo fiiriyo Barca iyo Real, yaa chance fiican mataqaanaa in lagu guuleysto horyaalka Liga? Real chance fiican, sababtoo ah Real 2000 Atletico la ciyaari lahayd home awayga ah, iyaga way soo dhaafeen kulli gudub wala soo ciyaareen. Laakiin Barca, Atletico iyo Barca hal kulan isugu dhiman oo liiga ah. Marka haddii Real kulan u dhiman ee dhan ay badiso, Barcelona Atleticana ay kor kufaan oo kale, waa Real sida ay rabeen waay. Marka waxaan dhihi karaa halkaas Real chance ugu baran. Marka haddii aad tahay taageer Real ah meel kasta aad joogto, saaxiibkii, waxaan ku leeyahay hambalyo. Sidoo kale haddii aad tahay taageer Liverpool meel kasta joogto, waxaan ku leeyahay hambalyo. Wiilkan ay leeyihiin Alexander Isak, lacagta ay kooxdiisa Newcastle ku sheegaysa nin uu u qalmaama cunugaa saaxiib, imtixaan waa kane. War ninkan asaga Newcastle muu isku gadooyaa mise kooxda inta baxda lacag fara badan qaadato oo Isaaq soo gadato ama cunugan boojo u noqdaa? War niyow caadi maahan, itusi goosha waaye, hamuun gool ahaay, wuxuu u oomay inuu gool dhaliyo, baahi darana heeso. Wallahi kan caadi maahan, waana yar yahay keli, wuxuu jiraa 25 sano jiraa. Wax badan ninkan footballka runtii wuu ka qabsan karaa kooxdiisa Newcastle. Laakiin xataa maalaxaas waa idin sheegay ama dad badan way ku qosleen, laakiin markaa u sheegay mara Newcastle waxay soo jirtay 150 milyan kor Isaaq, haddana maalaxaas waxay soo jireen 200 oo milyan korobnaa. Marka ummadda dhan waa yaaban yihiin, waa sidii Mbappe iyo PSG iyo Real dhibaatada ka dhexeysa. Waa ninkan kooxa badan cunuga u hanqal taagaya, Arsenal kamida, Reds kamida, sidoo kale iloofkeega been karab Tottenham kamida, Barcelona kamida, kooxa badan wiilkan raadinaya. Maanta Nottingham Forest caawa waxa ku dhacay ama ogtahay? Nottingham Forest bilowga horeba Hudson Odoi gool ma ku dhalin karo, maxaa ka raacay? Guud ahaan 4 gool iyo 3 gool lagu badiyey Nottingham Forest. Guul daradan markay soo gaarteen dad badan hadda ku farxa markay maqleen, xataa inaan ogeyn laga yaabaa. Nottingham Forest waa laga badiyey. Nottingham Forest waxay ku jirtaa kaalin saddexaad ku jirtaa, waxay dan ugu jirtaa Chelsea iyo City iyo maadaama yani isku booska Champions League ku cariirinayso kooxahaas haddan kusoo tiro dhan, xitaa Newcastle danaa runtii ugu jirto in raggan ay dilaan. Okay, 4 iyo 3 gool ay ku badisay, muhiim ma ahan, kooxda dadaasho waay, hal hambal yaalaan Newcastle.
Cunugan Isaaq marka laha usoo laabto, labada afarta gool ee caawa loogu badiyey kooxda Isaaq Nottingham Forest, laba kamid asaa dhaliyey. Kulan walba ee dhelas asaga Gordon kan ugu khatarta badan leh waay. Ninkan ama cunugan hadduu helo koox tartamayso, tusaale kale City oo kale fiirada, City oo kale koox tartanta waa City. City koox waxaa waay mentality koob ku jiro waay, waa ciyaartooy badana meesha joogaan. Hadduu inkastoo boos uu ka helin bahalana meesha joogo, yaa ku fiican yahay ninkan. Ani haddii maanta la Isaaq meel geey, Isaaq ani waxaan geey lahaa laba kooxood aan geey lahaa bis, Chelsea iyo horta United ma ugu dhawey lahaynbo, ama Arsenal Isaaq geeli lahaa, waayo Arsenal muhiim u tahay Isaaq oo kale, waayo Arsenal iyadaa dadaalayso. Haddii Isaaq oo kale hesho, banaankaasay ku dhici Arsenal. Haddii Liverpool ay heshana, banaankaasay ku dhicaysaa. Ani xasid mi sababta mataqaanaa oo Chelsea ninkan ugu diida mataqaanaa iyo kooxda Liverpool mataqaa Chelsea iyo ay Man United sababta ugu diida mataqaanaa? Waayadan dambe Chelsea weeraryahan hadduu imaado boojuu ka noqonaya, weeraryahanka imaado waa damuya, weeraryahanka imaado boojuu noqonaya. Dhowr weeraryahan waa aragteen Chelsea, waa kusoo aragteen boojay noqonayeen. Sidoo kale Manchester United markaa ka sheekeyna, Manchester United Chelsea weeraryahan le waaye, Manchester United qof kastoo taga boojuu noqonaa le. Manchester United tababaraha hadduu taga boojay noqonaa, anaa hataa haddaa tago taageerahan hadaa u tago booja noqonaa. Waa wax la hubiyo, la xaqiijiyo waay. Marka labadaas waxaad makula talin lahayn Isaaq hadduu mustaqbalkiisa ka fiirayo, yacni uu isku daneynayo naftiisa, uu jecel yahay inuu footballkan horumar kasii sameeyo, ama Liverpool ha aado ama sidoo kale Arsenal ha aado. Ogowna labada meel boosaa ka banaan. Fiiriya, hadduu Arsenal aado, meeshaas waxaa jooga Gabriel Jesus joog iyo laba kale iyo Gabriel Jesus iyo Kai Havertz joogaan, labadaba nasaq waaye. Meesha kalena Nunes iyo Jota jooga, Nunes dami waaye, Jota dhaawac la. Marka halkaas laakiin fursado badan ayaa yaalaan, ha ka faa'iidaystaan dhidahay ninkan ilaahay Isaaq. Isaaq waayahe caawa marka muxuu sameeyey caawa? Isaaq labada gool u dhaliyay waxay la micno tahay in 50 gool oo Premier League runtii u dhaliyay. Kadib waxay ku qaadatay 76 kulan ku qaatay inuu dhaliyo 50 gool oo Premier League, wuxuuna ku biiray ciyaartooyda taariikhda Premier League yani kulamada ugu yar yani ku dhaliyay 50 gool oo Premier League. Waxaa listigan ku jiro Isaaq ugu dambeeyo, 76 kulan ku qaatay inuu ku dhaliyo 50 gool. Sidoo kale Maxamed Salah wuxuu ku qaatay 72 gool, yani 72 kulan ku qaatay inuu dhaliyo 50 gool. Sidoo kale Ferran Torres 70 wuxuu ku qaatay laba kulan. Sidoo kale Ruud van Nistelrooy 68 kulan, Alan Shearer 66 kulan, sidoo kale Cole sidoo kale 65 kulan. Halka ninka warniyo ninkan imtixaan waaye saaxiib, Haalandkan warniyo Haaland marka leeyahay rabot waay balaayo dadka beere u malaa saaxiib ko dadka dhan fiiri, 60, 66, 72, 70 waa asa fiiri 50kii kulan, 50kii gool caadiga ahaa oo loo orday oo lahay nin kasta sida ruqsiya badan ku gaaro, asaa 50 gool wuxuu ku gaaray keliya 48 kulan, yacni kulmada iyo goolasha badan. War ninka Haaland imtixaan waaye wallahi, Haaland balaayo waa. Marka Haaland oo kale inaa heshid oo kale Man City waxay idin ahayd wax aad u qurux badan idin ahayd. Maalinkaa Haaland qaadateen, maalinkaas runtii horumar ballaaran aa gaarteen. Mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta, Cesc Fabregas, oo macallin u ah kooxda Como, muxuu sameynayaa runtii? Inter ducadooda waa la aqbal. Waa taas saaka aan ku lahaa markii aan u hambaliyana Inter kadib markii ay badiyeen, laakiin ay sugaayeen. Haddii laakiin Napoli ay badaleed, Inter hogaanka waa laga qaban lahay, laakiin hadda Inter aa keliya hogaanka keligood ku noqon doonta Napoli markaa horyaal marto, sababtoo ah dhowr kun ugu dambeeya ambare Jagres ama waa laga badinaya. Waxaas miskeena marka miskeenayso maxaa marka dhacwaayay? Cesc Fabregas ilmihiisa aa 2 gool iyo gool ku garaacay kooxda Napoli. Sidaas ay Napoli horyaalka aysan ku qabanin hadda oo Inter hogaanka ay ku hayan doontaa. Midda kale, cunuga goolka dhalay waa kana, 19 jir waa, Como u ciyaaraa, Diaw ma ala magaciisa lahaa, waana ninkii goolka guusha ka dhali waaye daqiiqadii 77aad kooxda Napoli waaye. Sideed kulan markuu ciyaar, shan gool u wataa. Inta badan lawaayadan dambe hadda wiilkan fiirsaana loo bunbuuninayo. Haddaa gool dhalisid, mar kasta adaa favorite ahaan doono. Sidoo kale kooxdan mataqaanaa waa kooxda Williams waaye, Athletic Club waaye. Toddoba gool ay caaba ku badeenbo, waa yaabanahay, qof walba waa yaaban yahay, toddoba gool kulaha. Okay, Williams meeq gool dhaliyey? Williams wuxuu dhaliyey 35 daqiiqa waa dhaliyey, sidoo kale 66 daqiiqana waa dhaliyey. Sidoo kale goolka ugu dambeyn asagaa kusoo khatimay oo wuxuu dhaliyey daqiiqadii 87aad. Marka Athletic Club inay todoba gool ku badiso runtii wax yaab leh ahayd, waana waxa ugu badan ee caawa la hadal hayo waaye marka la joogo horyaalka La Liga. Xidigan aa ujeediin dhammaantiina waa wada taqaanin, waa Ansu Fati waaye. Marka arkay wiilkan wiil muslim waa aada ugu naxaruntii, wuu ku baashaalaya macalinka kooxda Barcelona ee Hansi Flick. Ani waxaan dhahay maalinkuu Hansi Flick soo laabto, yani Fati chance fiican uu siin doonaa, Fatiga la yaqaana soo laaban doono. Macalin isagaa Fati bahadilooyey. Haddaa xataa xasuusatid maraan idiin soo gudbinayay markuu cusbaa Hansi Flick gooni wuu tababaraya ninkan, yani Fati a gooni loo tababaraya, Hansi Flick tababaraya, meel uu istaagaya, wuu fiirinaya, wuu ka warqabaa. Ani waxaas dhahay Fati waxaa soo bixi doona dab ah. Cunugii xitaa iska dhaaf inuu safee squad kooxda kusoo diri lahaa xitaa. Hadda waa kana, bal fiiri keligiisa animiteeno. Markaan fiiri dhididka baxaya, fiiri si u dadaalaya. Caadiyan horta adduunkan, saaxiibayaal, hal qaamuusaa ka jiro, gaal iyo muslim ha ahaadaan. Sidoo kale kan adduunka ugu taajirsan iyo kan adduunka ugu faqiirsan, ma jiro qof inta lagu isdul saarto oo dhahi ama dhihi karo aniga nolosha adduun waxaan ka raba ma lahan, wax walba isku toosiyin, ma jiro. War qof walba waxbaa ka qaldan, gaal iyo muslim, hantiile iyo faqiir, qof walba waxbaa ka qaldan. Laakiin qaamuuska noloshaana waxay tahay mar walba nolosha waxaa waa caqabadee nolosha ku dhisan tahay, waa inaad dul qaadataa waay. Xaalad adagaa kusoo maraya adigan tusaale waxaa kugu filan, maalin waa farxaysaa, maalin waa murugoonaysaa. Meeshaan saaxiib jannada ma aha. Meeshaan jannada marka Ilaahay ku geliyo, waxii aad niyadaada ku qabata hortaada yeelan.
Laakiin adduunka, saaxib, saas ma aha. Adduunka wax walba tacab waay. Waa dadaalaysaa, waqtigaa bixinaysaa, caqabad caqabad ay ku dhiibaysaa. Inta la nool yahana caqabadaas waa lagu joogi doonaa. Haddaas leedahay nin caqabadaha nolosha goormay dhammaanayaan, kanaa xalina mid kalaa furmaay, kanaa xalina mid kalaa furmaay, haddaa midaas aad leedahay waa ku saxan tahay oo saas waa samayn kartaa oo mid xalinay mid kala furmayso. Laakiin habarteeda ka tahay in inta lagu isdul saarta markaa wax ii dhiman malaha, caqabad ma jirto, keliya marxaladaha una isbedelayo. Fati marka waxaan kula talin lahaa, hadduu imaqlaa kule imaqlaaye, waxaan dhihi lahaa: saaxiib, weli waa yar tahay, waqti badan aa haysataa, dadaalkaaga yani ka mir dhali. Inkastoo fursad kusoo marta iska beer dareysay, waxaa la rabay jaanisyadii kusoo maray intuu suuqa furan inaa ka faa'idaystaa la rabay. Fati kooxa badana u oynaa oo rabin, laakiin isagaa runtii aad diiday, isagoo weliba isla Barcelona waqti ka helaysa u kaadi, laakiin runtii taa way noqon weyse. Laakiin hadda waxaa qasaba markii uu xilciyaareedku dhamaado inuu Fati runtii u baxayo. Marka adigan waxaan war kugu soo koobi doonaa: nolosha intaa nooshahay u samir, xaalad farxad iyo xaalad adag labadaba way kusoo mari doonaan inta aad nooshahay. Adi dhibaato waxay ka haray maalinka godkaas un gashidbo. Hadalkaas hadal nin weyn waay. Xidigan aa ujeedin waxaa la yidhahdaa Moise Kean. Aninkan lahaa nin haddaan arkaa saaxiib yarkan dhaawac xuna soo gaaray, asagoo bareel lagu qaaday arkay. Fiorentina u ciyaaraa, 15 gool uu seasonkan already uu sii leeyahay. Caadi maaha, wuu dadaalaya. Kooxo badan oo marka Yurub ka dhisan xiisanaya haba u badnaadaane kooxaha EPL-ka, Tottenham iyo Newcastle isku haystaan. Weliba Newcastle waxaa ka go'an in yarkan ay soo qaataan. Waxay ogyihiin Newcastle in Isaaq uu ka bixi karo. Haddii Isaaq uu ka baxo, waxay diyaar u yihiin ninkan ay soo qaataan. Xidigan ujeeda magaciisa waxaa la yihahdaa Neebaan, in magaciisa la rajina. Waxaa isku haystaan runtii kooxda Liverpool iyo sidoo kale Arsenal isku haystaan, laakiin Liverpool waxay diyaar u tahay, waxay rajeynayaan haddii se ka bixin waaye markii uu dhamaad ciyaareedkan in Arsenal ciyaaraankan ay ku garaacaan oo ciyaaraankan Liverpool gebi ahaantiisaba runtii ay la wareegaan. Marka kulley inta badan waxaa arki doontaa marka suuqa furmo in kooxo badan leh oo waaweyn ah oo sida hadda aad soo aragto Arsenal, Liverpool oo kale, in ciyaartoy fara badan runtii isku dagaalaan. James Brent White alla yarkan wuxuu ciyaaraa kooxda Everton u ciyaaraa, waa daafacyada kuwa ugu qiimaha badan leh marka la joogo suuqa iibsiga. Yarkan waxaan ku bartay kooxda Manchester United aa dhawaan raadinaysa. Hadda waxaa leeyahay Don Carlo ayaa yarkan xiiseynaya. Waxaan ognahay dhammaanteena in kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo aadan leh in ciyaartoy da'yar ay soo qaadan doonaan, weliba khaasatan kuwa ka ciyaara daafaca. Halkaasi Real aad ugu oomayin inay helaan, waayo waa ogtahay seasonkan dhibaatada badan ay kala kulmeen dhanka daafaca. Hadduu Raul Asensio uu haleen, Real baxar weyn ay ku jireen. Marka yarkan qaadashadiisa loolan adag ee kooxa kale kala kulmi doontaa, haddii marka ay qaadan karaan, haddii kale arki doona. Asaga haddii la Real korto, isaga naftirkiisa hadal ma soo celin doono. Dhan kaleto, maadaama xalay ay soo bandhigeen bandhig cajiiba labada ciyaaraan ee kale ah Marco Asensio iyo sidoo kale Marcus Rashford, labada Marco maadaama ay soo bandhigeen bandhig cajiiba, waxaa leeyahay hadda tan Aston Villa waxay qorsheynaysaa inay ku qanciyaan in labadan ciyaaraan ay kooxda kusii nagaadaan ama kooxda ay sii joogaan. Taana runtii wax qurux badan u noqon doontaa. Ana ahaan Marco Asensio yaa uu sii joogi karaa, laakiin Marcus Rashford, saaxiib, Barcelona rabaa oo ku qanacsano kooxdan yartahay Aston Villa. Marka wuxuu qorsheynayaa inuu gabi ahaanba u iskaga tago kooxda. Marka asaabteeda qayb aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Alla wadile ka raali noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalkan sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamal ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela. Nabad.